Iyadoo ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool, ayaa waxaa maanta ay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay saaka u dareereen salaada roobdoonta ah, iyagoo kumanaan shacab ahi ay si wada jir ah uga qayb galeen musallaha weyn ee koonfurta magaalada Laascanood. Waxaana ka soo qayb galay culimaaudiinka ugu waaweyn gobolka Sool. Qaar ka mid a culimaaudiinka magaalada Laascanood ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado aad u qiimo badan, wacdi, duco, islamarkaasi ay Ilaahay lagu baryayo, iyagoo ay culimaaudiinku halkaasi Ilaahay ka baryay in Ilaahay colaadda ka taagan koonfurta gobolka Sool uu Ilaahay ka dulqaado. Dadweynaha reer Laascanood noogu baaqay inay isu naxariistaan.
Toobadkeenku Ilaahay dartii inuu kaa yahay, in la noqdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laysu dhuldhigo. Waxaa intaa inoo raacaysaa waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu naxariisanayo, ee Alle tabaaraka wa tacaala roobka inoogu shubayo, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu barwaaqaynayo. Waxaa ka mid ah beelaha colaadu ay dhex martay iyo beelaha dagaalamay ee walaalaha ah, ee aan meel kala aadayn, ee isku deegaanka ah, ee isku diinta ah, ee isku dhalashada ah, ee xigtadiyo xigaalka ah, in la heshiisiiyo oo iyaga qudhoodu ay gartaan ciddaa heshiisinaysaa inay wanaag u wado, inay khayr u wado. Waa waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu naxariisanayo. Waxaa kaloo jira xilligan abaartaa waa la ysdhaamaa. Dad fara badan baa maanta tabaalaysan oo dhibaataysan oo dhibaato ku jira oo hantidii ay dhaaftay oo noloshoodii ay halis ku jirtaa. Qaar fara badan waa dhinteen oo abaartana galaafatay. Waxaa loo baahan yahay inta waxaysataa intaan waxaysanin inay u naxariisato. Ilaahay Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahy: "Alraaximuuna yarxamuhum Arraxmaan." Kuwa naxariista waxaa u naxariisanaya Allaha Raxmaankaabaa u naxariista. "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista kuwa dhulka jooga, waxaa idiin naxariisanaya Allaha sama dusheeda ahaaday baa idiin naxariisanaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu isu naxariisanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu isu damqanno. Waxaa loo baahan yahay in la isu gurmado. Waxaa loo baahan yahay nafta la isu huro. Dad fara badani barwaaqiyo nicmay ku jiraan. Saaka waxaa laga yaabaa inaad soo quraacatay, kuwo badanna inaysan quraacanin, qadadiina aysan meel ku ogeyn, cashadana warkeeda badaa. Waxaa loo baahan yahay saddex waqti haddii aad wax cunto, saddexdaa waqti ugu yaraan hal waqti sadaqadayso oo dadkaa kaa liitay iyagoo aan heli karayn ku sadaqadayso. في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا وبما يفعله السفهاء منا يا رحمن يا رحيم. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب، اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق يا رحمن يا رحيم.
Maanta xoolihii la raacan waayey, baadidii la soo ceshan waayey. Magaaladan waad og tihiin, risiqeedu Hawd buu ka imaan jiray iyo Nugaalba Hawd buu u badnaa. Maanta qof qof aaminayaa ma jiro, gaadhi kastaa waa laga baqayaa. Masiibadaa Ilaahay hayna kor qaado, masiibadaas Ilaahay hayna ka kor qaado. Ilaahay nabadda haynoo aqbalo, Ilaahay nabadda haynoo aqbalo, Ilaahay nabaddaa socota haynoo aqbalo. Waxaan codsanaynaa oo dadka dhammaan ka codsanaynaa nabaddaas dhega furan iyo qalbi waaceeya in loo yeesho. Waxaan codsanaynaa culimmadaasi in la taageero. Waxaan codsanaynaa, dad baa doonaya nabadda inay banjariyaan, dad baa waxaa laga yaaba inay gacmogamceeyaan. Dadka Ilaahayna waa uga ashkatoogaynaa, innaguna waynu iska celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa sharkooda inuu iyaga ku celiyo. Ninkii nabaddaa banjarinaya ee nabaddaa ducaducaynaya, Ilaahay dhagartiisa isaga Allaha ku celiyo. Ilaahay dhagarta isaga Allaha ku celiyo. Ilaahay dhagarta isaga Allaha ku celiyo. Ka fidnaysan Allaha soo hanuuniyo, ka dhibaataysan dhibaatada Allaha ka qaado, ka gaajaysan gaajada Allaha ka biiyo. Ilaahayna raxmaad khayr qaba ha inoo shubo.
Shacabkan maanta iskugu soo baxay salaada roobdoonta ayaa midii ugu tirada badnayd ee iskugu soo baxaa salaada roobdoon ee magaalada Laascanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.